Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaana xerada qaxootiga Dhagaxley, in isbitaalka Anfaal oo ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaana agagaarka Masjidul Muslim, kasoo horjeedka Imaam Shaafici Integrated School, uu bixin doono beritoole oo Jimcaha adeeg caafimaad oo bilaasha, sida caruurta da'doodu tahay 10 sano jir iyo ka yar in uu siin doono daawada gooryaanka, islamarkaana waalidiinta lagu wargelinayo in ay caruurtoodu la yimaadaan isbitaalka Anfaal saacaddu markay tahay 8da subaxnimo, iyadoona isbitaalka Anfaal uu shaqaynayo beritoole oo Jimcaha saacadaha 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, waa saacadaha 2 saac subaxnimo ilaa 6 saac duhurnimo, hadba sida dadku ay u yaqaanaane. Sidoo kalena wuxuu isbitaalka Anfaal isla beritoole uu Jimcaha adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah baaritaano iyadoo markaa lagu sameynayo dhiigkarka iyo sokorta oo dadka qaar laga baarayo, iyadoona dadka qaarkiis loo sheegayo inay cudurka dhiigkarka sokorta qabaan iyo in kale. Haddaba ma og tahay, dadweynow, in xeradani qaxootiga Dhagaxley laga furay isbitaalka Anfaal Medical Center, kaasi oo isagu markaa kuu qabanayo adeegyo caafimaad oo aad u tiro badan, iyadoona isbitaalka markaa ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir Kenyaan iyo Soomaali isugu jira oo kuwa oo takhasus gaara u leh xanuunada ku dhaca ragga iyo dumarka? Sidoo kale waxaadna ka heli dhakhtarka cudurada guud, shaybaar casri ah, dhakhtarka ilkaha, gudniinka wiilasha, qaliinka fudud, dhaawacyada iyo adeegyo kaloo aad u tiro badan ayuu idin hayaa cisbitaalka Anfaal. Haddaba booqo oo hore u gaar mar waliba iyo beritole oo Jimcaah, saacadduna tahay 2da subaxnimo ilaa 6da duhurnimo. Isbitaalka Anfaal waxa uu ku yaalaa, haddaynu mar kale idinkuga celinno, agagaarka Masjidul Muslim, kasoo horjeedka Imaam Shaafici Integrated School. Waxa uu ku yaalaa meel goolada ama luuq ah, isla markaana isbitaalka waa mid caan ah oo aada loo yaqaano. In muddo ah ayuu ka shaqaynayaa xeradan qaxootiga ee Dhagaxley. Haddaba isbitaalka adeegyada muhiimka islamarkaana bilaashka ayuu kuu qabanayaa beritoole. Fadlan soo booqo oo soo gaar, lacagna lagama qaadanayo, si bilaasha ayuuna markaa isbitaalka beritole oo Jimcaha uu ku shaqaynayaa. Isbitaalka wuxuu ka mid yahay isbitaalada ka howlgala dalka. Adeegyo waafiya ama bilaasha ayuu isbitaalka beritole ku siin doonaa hadduu Allah awood lihi raali ka noqdo. Halkaad naga daawanaysaanna waa aaladaha TikToka, Facebooka iyo channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan subscribe, subscribe-ta haynagala baqaylina. Fadlan subscribe-ta meel dheer noo gaarsiiya channelka si meelo fog fog uu u gaaro. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee channelka TikTok iyo Facebooka Faaliyaha Dhadhaab mar waliba aad ula socotiin. Ballanteenu waa inagoo beegsana beritoole isbitaalka weyn ee Anfaal, isla markaana ku yaala kasoo horjeedka Imaam Shaafici Integrated School, agagaarka Masjidul Muslim. Haddaba waa fursad qaali ah, waa fursad marnaba inta badan aan la helin, balse dhakhaatiirta Anfaal Hospital ayaa fursadda ku siisay. Beritoole ha iska lumin jaaniska iyo fursadda. Xareed mar waliba dhulma warna ayay Soomaalidu markaa ku mahmahdaa. Fadlan aynu booqanno xarunta Anfaal Hospital oo ku taal kasoo horjeedka Imaam Shaafici Integrated School, agagaarka Masjidul Muslim. Subscribe, like iyo share. Siba subscribe-ta waa inoo muhiim ee channelka Faaliyaha Dhadhaab. Fadlan subscribe, subscribe. Waad ku xirantihiin channelka mar waliba, subscribe-ta ay nagala baqaylina, gambaleelka inoo taabta, subscribe inoo dhaha. Fadlan, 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 waa naga codsi.